Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lasoo gaadhay hadahaanu idiin soo tabin jirnay, waxaanu war idinka haynay adduunka daafihiisu. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka caalamiga ah ee SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo tabinaysa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararkaanu idiin hayno ugu doorka rolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Kismaayo. Diyaaradda Qatar Airways oo kamid ah diyaaradaha caalamiga ah ee ugu caansan ayaa bilowday inay isticmaasho hawada Soomaaliya kadib markii ay xidhiidhka u jareen qaar ka mid ah wadamada Carabta. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo yeelan doonta wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland. Wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqal insaanka ee Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Baydhabo, waxaanay kulamo la qaateen madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi waa qodobada aan idiin hayno kuwa ugu doorka roole. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahayaga Maxamed Cumar.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland iyo xubno uu horkacayo oo ka kooban labada gole ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa markii uu ka soo degay garoonka salaan ka qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 43aad oo fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo.
Mudan madaxweyne, halkan waxaa salaan sharaf kugu siinaya qaybta 43aad ee halkan diyaar ku ah inay salaan sharaf kugu siiyaan.
Intaa kadib madaxweynaha ayaa gacan qaaday qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Ugu dambeyn madaxweynaha Jubbaland ayaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haddaan nahay reer Jubbaland maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ziyaaro loogu yimid booqasho ah, isagoo gurigiisii yimid. Aniguse aan ka jeclaa in safaradoodu ay sidaan horey ugu kaftamayey madaxweynaha iyo saaxiibadii iyo dowladda prime ministerka iyo speakerkii inay xafiisyo furtaan oo mar walba ay joogto u noqoto ay noqoto wufuudda caalamiga xataa meelaha ay kula ballamaan shirarka ku galaan. Haddana waa markii koowaad hadda madaxweynuhu uu ziyaaro noogu yimaado.
Weyseen adiga iyo reer Jubbaland sida kalgacaltooyada leh, farxadda badan, wanaagsanaad noo soo dhoweyseen, waana filaynay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo kulleyba qorshaheennu hadda aan halkan ka sheegi maa intaan joogi doonno, laakiin adaa noo talaya hadda, adaa sheegay, laakiin qorshaan ku soconnaa. Waa kaa aqbalnay halkan inaan xafiisyadii federaalkan ka furno. Hadday suuragal noo tahayna waxaan rajaynaynaa kolleyba wixii aan ka samayna hawshaas inaan dib ka sheegno.
Madaxweynaha ayaa wuxuu booqday xerada jaamacadda oo ay ku xaraysan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan waaxda 43aad, iyadoona halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen asaga iyo madaxweynaha Jubbaland oo ku aadanaa sidii loo tayeyn lahaa ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Oo isku dhafa waxaan u malaynayaa maanta diyaargarowgooda iyo ciidanimadooda hortaada indhaa indhiinay ka muuqataa. Ciidankani cadow badan baa ku xeeran. Marka Jubbaland la yidhaahdo waa maanta meelaha ugu culus Soomaaliya ee madaxa maskiisu maska madaxiisu uu yaallo. Shabaab madaxoodu deegaankaani ugu badan yahay, masna madaxa laga dilaa, raggii ka dili lahaana waa raggan. Madaxweyne, iyagiina waxaad moodaa waralnimadu inay ku dheeraatay 2005-tii ilaa hadda inay sacabooley noqdaan.
Halkan maanta waxaan u imid booqasho aan ilaahdo salaan iyo inaan helo warbixinta magaaladan ka jirta iyo gaar ahaan ciidamadan qalabka sida oo hadda kolley warbixintoodaan hayo.
Oo ay tahay inay dhammaysteen tababarkoodii muddo hal san iyo bar ah, ayna yihiin ciidamo isku dhafan oo u diyaarsan inay dalkooda difaacaan, cadowgooda ka difaacaan. Runtiina aan ognahay inay jirto duruufo adag oo meesha yaalla oo xaqiiqo ah oo aan doonayno inaan daboolno hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin haddee hawshu ma wada xuma.
Madaxweynaha ayaa booqday xerada daraawiishta ee ciidamada Jubbaland ay ku jiraan oo tababarka loo soo xidhay xilli hore. Wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqonaya wafdigii ugu horreeyey tan iyo xilka markii uu qabtay uu ku soo gaadho magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona la filhaya inuu ku sugnaado magaalada Kismaayo muddo 2 beri ah. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda haweenka iyo xaquuqa lisaanka ee Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Baydhabo, waxaanay kulamo la qaateen qaar ka mid ah madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaanu hayo wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wafdigan ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ee maanta soo gaaray Baydhabo waxay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan gaaban ay kula qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankaasi kadib waxay kulamo gooni gooni ay la yeesheen haween ka socday ururada rayidka ee Baydhabo, shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamadaasi oo ahaa isxog waraysi iyo warbixin dhiibid iyo sidii haweenka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kaalin muuqatay uga qaadan lahaayeen ka qaybgalka siyaasadda, dib u dhiska dalka iyo hanaqaadka dowladnimo. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya iyo ku-xigeenka wasaaraddaasi Marwo Deeqo Yaasiin iyo Marwo Samre Ibraahim Cumar mid mid waxay ugala sheekaysteen haweenkii halkaasi ku kulansanaa doorka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo horumarka dalka ka socda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Marwo Samre Ibraahim Cumar ayaa faahfaahisay socdaalkoodii Baydhabo.
Geeka mayba booqasho shaqo ee ka koynay xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Wafdigaasaytii u hogaamiyay wasiiradda haweenka iyo xuquuq insaanka dowladda federaalka oo aan in wasiir ku-xigeen ku ahaa. Runtii walowna koyni geeka mayba haayana wada tashi wasaaradda dhigaana eh maamulka Koonfur Galbeed, wasaaradda haweenka maamulka Koonfur Galbeed, inuuna wada tashi iyo xog waraysi la suubsano sidii lamada ay lahaay meel wada shaqaynta iyo isku warhaynta iyo kor u qaadista iska xirnaanshaha haweenka. Saas daraadiye walbadanaa meel eraay useen kulukulugni bulshada rayidka, meel eraay shaqaalaha wasaaradda, maadaama wasiiradda cudur daaratay geeka nooma qonayti ciidan ka faraxsan maasha Allah. Walbadan oo xoqe unu keelniya jara dhiniga shaqada caqabadayo ku haysadaan, wali meel mari, wali inqabsoomi, wali hatahan socda, wali oo garab mabaahanyin wasiiradda oo dowladda federaalka wal alwali on ku baahanyin oo baahayo on qaban iyo wal oo madmadoow walaa jaray kullisho isku wareysadaani. Safaylan haninka dhamaati xarunteena ha booqani, madaxtooyadeena ka kulungni.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Marwo Deeqo Yaasiin ayaa sheegtay in guul ay ugu soo dhammaadeen kulamadii maanta ay la qaadatay haweenka ku nool magaalada Baydhabo iyo shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed, iyadoona ku boorisay in haweenka mar walba ay ka dhex muuqdaan muraayadna u noqdaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Magaalada Baydhabo aan ku imaano, taasoo ay ka mid tahay booqashooyinka iyo aan ku tegi doono gobolladoo dhan ee wasaaradaha ka dhisan si aan u ogaano baahiyada ka jira. Tan waxay ahayd shirka imaatinkan wuxuu ahaa mid isbarasho iyo inaan soo salaano shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa kii koowaad ayaan booqashadan wuxuu ahaa kii koowaad ee aan qabanay ilaa intii aan xukuumadda cusub ee Xasan Cali Kheyre aan wasiirada u noqonay. Sababta aan u nimidna waxa waaye in aan baahida si dhow aan u aragno, Maanta waxaa fursad u yeelanay inaan la shirno ururada bulshada ee Koonfur Galbeed oo si wanaagsan oo maaragtay noogu waramay, noo sheegay baahiyada badan ee jira.
Wasiiradda ayaa kulankii ay la qaadatay madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan kadib waxay u dalxiis tagtay goobta taariikhiga ee loo yaqaano Garboodo, halkaasi oo ah goob loo dalxiis tago, sidoo kalena ay maraan qayb ka mid ah biyaha ka soo burqada isha Baydhabo oo ah goob taariikhi ah oo si weyn looga yaqaano Baydhabo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, magaalada Baydhabo.
Munaasabadda ay ku qalin jabinayeen 26-kan arday ee dugsiga Somali Journalist Center ka bartay asaasiyaadka saxaafadda oo lagu qabtay xarunta gobolka Nugaal waxaa ka qayb galay maamulka degmada, ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warfaafinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, asaasaha dugsiga Somali Journalist Center, ayaa ka warramay sababaha dugsigan barashada saxaafadda loo sameeyey iyo ardayda maanta ka qalin jabinaysa.
Macadka Saxaafadda Soomaaliyeed, Somali Journalism College, waxaa aasaasay fikraddiisana lahaa anigoo ah Jaamac Cabdiraxmaan Axmed oo ah weriye ka howlgala warbaahinta, gaar ahaan Radio Garowe, muddo 8 sanaana kasoo shaqaynayay warbaahinta kala duwan, gaar ahaan Puntland. Macadka Barashada Saxaafadda Soomaaliyeed waa macad loogu talagalay in lagu soo saaro weriyayaal leh tayo iyo aqoon xirfadaysan. Macadka Saxaafadda Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay tayeynta iyo xirfadaynta weriyaasha si loo helo weriyaal dhisan lehna anshax iyo habdhaqanka saxaafadda. Macadka Saxaafadda Soomaaliyeed sababta keentay in la asaaso sababo dhowraba ayay ahayd. Waxaa ka mid ah sababahaasi muhimka ah in la aasaaso iskuulkan ee ka dambeysay baahi loo qabay in la helo weriyaal taye iyo xirfad leh oo ka howlgala warbaahinta Puntland. Macadku waxaa maanta ka qalin jabinaya 24 arday oo bartay basic journalism skills, xirfadaha kala duwan ee saxaafadda, oo u bartay practice iyo theory, kuwaasi oo haatan qaybtood ay ka shaqeeyaan qaybo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Garowe kadib markii ay ku qanceen tayadooda iyo xirfadooda.
Xubno ka mid a ardayda maanta qalin jabisay oo munaasabadda ka hadlay islamarkaana dareenkooda cabiray ayaa ka warramay sababaha ay saxaafadda usoo galeen iyo dareenkoodu maanta siduu yahay.
Cabiri karo dareenkayga iyo waxaan dareemayo waxay ka mid tahay rajo iyo riyo ii rumowday inaan maalin maalin uun ka mid noqdo bahda afmaalka ah ee warbaahinta Soomaaliya. Run ahaantii waa maalin lama ilaawaana. Waxaan jeclahay inaan munaasabadan uga faa'iidaysto. Sababaha nagu kalifay inaanu kusoo birno warbaahinta waxay ahayd markii aanu aragnay dib u dhac badan oo ku yimi ama ragaadiyey dalkeeni Soomaaliya.
Muddo 4 sano gudaheeda waxaan niyadda ku hayay, oo 4 sano aan secondary dhiganayay, waxaan niyadda ku hayay sidii aan ku baran lahaa muhiimadda saxaafadda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah subxaanahu wa tacaala waa ii hirgeliyey, waana helay muhiimaddii saxaafadda ee aan ku taamayey. Caydiid baa horey u sheegay oo wuxuu yidhi saxaafadda uma aanan soo gelin inaanu wax ka helno, hase ahaatee waxaan u soo galnay inaan bulshada ugu shaqeyno. Aniga shakhsi ahaanteyda waxaan u soo galay saxaafadda inaan bulshada iyo dadka rayidka ugu adeego, waxaana u adeegayaa dadka bulshada shacabka ah ee dhiban. Inta badan waxaa laga helaa saxafiyiinta inay ka shaqeeyaan siyaasadda, laakiin annagu haddaan ka soo baxnay macadka saxaafadda ee Soomaaliyeed, Somali Journalism College, waxaana la soo baray sidii aan ugu adeegi lahayn bulshada iyo dadka dhiban iyo dadka laga tirada badan yahay.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland, Faysal Khaliif Bare, oo munaasabadda ka hadlay ayaa arday kula dardaarmay inay ilaaliyaan akhlaaqiyaadka saxaafadda iyo waxyaabaha looga baahan yahay ee daruuriga ah wariyaha, wuxuuna ardayda u sheegay inay bilow yihiin oo aysan ahayn xafladani qalinjabin, balse ay tahay halka ay saxaafadda ka bilaabeen.
Mihnad qofku si fudud uu magac ugu heli karo hadduu 20 sano ka shaqeeyo iyo hadduu 50 sano ka shaqeeyo, laakiin ma aha mihnad laga taajiro ama lacag laga helo. Taas horta inaad magaca dhabarka ku haysaan baa muhiima, laakiin wax ka qaalisan bay leedahay lacagta leedahay. Waa saxafiga macnihii u dhabar adayga waktiga adag, u dhabar adayga waayaha ka hor iman doona, u dhabar adayga Ma garanaysayey inuu ka midho dhaliyo mihnadii uu saxaafadan u bartay. Marka odhan maayo anugu macnihii waa qalin jabiseen, waayo anuguba ma qalin jabin. 15 sannadood baan wadaa, weli arday baan ahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Cismaan Maxamuud Siciid oo ardayda la dardaarmay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu arko arday kasoo qalinjabisay jaamacadaha oo saxaafadda bartay, kuwaasi oo uu sheegay in baahi badan loo qabay.
Sida ii muuqata hadda halkan dadka fadhiya waa dhallinyaradii jaamacadaha baa la yidhi, waa sax, waa loo baahnaa saxaafaddu inay ka yimaadaan. Inta badan waxaan arki jirnay dad dhallinyaro ah oo xirfad looga dhigo, laakiin haddii la yidhi dadkii jaamacadaha ahaa ka soo baxay iyo macallimiintii baa baranaya saxaafadda, waxaan jeclaan lahaa inaad ka turjuntaan idinkoo og baahida bulshada iyo waxay u qabaan. Waa qabaayo waxaad ku gasheen inaad wax daldalool baa idin muuqda aragtaan inaad buuxisaan. Marka waxaan ka rajeynayaa insha allahu si aad u ballanqaadeen oo halkan ka ballanqaadeen inaan anaguna insha allahu aan ogaan doono, idinkuna aad buuxisaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 26kii arday ee ka qalin jabiyey dugsiga Somali Journalist Center oo uu Garowe ka hirgeliyey saxafi dhalinyaro ah oo iskiis ku xilqaamay arrintaasi. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle iyo qaar ka mid a xildhibaanada ayaa waxay safar ku saabsan xaalada nabadgelyada ku mareen deegaano hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka degmada Buuhoodle, islamarkaana hogaaminayo gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle ee Puntland, Salebaan Aadan Cilmi Salebaan Dheere, ayaa safaro shaqo ku maray deegaano badan oo hoos yimaada Buuhoodle, islamarkaana ay ka mid yihiin deegaanada Meygaagle, Sool Joogto, Qeydar, Qocondhaale iyo deegaano kale. Waxaana safarka golaha deegaanku uu daarnaa dardargelinta xaaladda nabadgelyada deegaanadaasi iyo sidoo kale sidii ay wacyigelin ugu samayn lahaayeen dadka ku sugan deegaanadaasi gubista dhuxusha oo soo noqnoqotay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Salebaan Aadan Cilmi Salebaan Dheere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle waxaanu maanta ku maraynay kormeer indha-indhayna deegaanada Gocondhaale, magaalada la yidhaahdo Horufadhi iyo tuulooyinka badan ee hoos yimaada. Waxaan hadda joognaa
Daarasalaam Sacadna ku dar.
Daarasalaam Sacad, deegaan cusub oo loo magac bixiyey oo ay degan tahay beesha Sacad. Inkastoo madmado markii horena soo galay, haddana arrintaa way naga shaafiyeenoo inay dadka reer Buuhoodle ay yihiin, Buuhoodlana calaf iyo ciidan bala leeyihiin, meel kalena ay u socon, way naga raaligeliyeen. Waxay kaloo raaligelin ka bixiyeen hadal miidiyaha beri hore la mariyey oo ay yidhahdeen hawshaasi sidaanu doonaynay ugumay umay umay may ahayn hadal goolaaftan oo dhul dad mar aan meesha degaynay dadna camaalaqay baanu goolaaftankaa u samaynaynay. Waxaanu ka tirsannahay Buuhoodle, quudii qaadhana Buuhoodlaan la wadaagnaa, guddidana Buuhoodlaan la wadaagnaa. Arrimahaasaanu iska kaashannay, waa soo dhoweynaynaa insha allahu tacaala. Waa deegaano cusub oo yagleelah oo aan biyo lahayn, suuliya lahayn, dad barakacyaal ay yimaadeen, dad xoolihii ka dhammaadeen ay yimaadeen. Waxayna ka tirsan yihiin waa dadka aanu u nahay maamulka u nahay ee aanu matalno. Insha allah waxaynu ka ballan qaadaynaa wixii annaga gacantayada soo gala qismigiina inaan idiin keeni doono. Dadka Buuhoodlaad ka mid tahay walba weligeena waynu isku nooleen, insha allah iminkana way isku noolaan doonaa haddii Ilaahay qadaro. Midna waa idinkula dardaarmay.
Marka hore waxaan salaamayaa wafdida noo timid degmada Buuhoodle ka timid iyo hay'adaha samafalka ku magacaaban iyo deegaamada muslimiinta Soomaaliyeed degan tahay meel kastoo ay kala joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyo baan ugu baaqaynaa, nabadgelyo ballaaran baan ugu baaqaynaa haddaanu nahay beesha Sacad ee Maxaad Barre ee halkaa degtay. Mar saddexaad waxaanu codsanaynaa, xoolihii waa naga baxeen, abaar baa dhacday, 500 oo adhiga ninkii haystay 10 neef ugama hadhin, geelii waa dhammaaday, waxantiya oo dadkaa ku hadhay ma jirto. Halkaa waxaanu u degnay hay'adaha samafalka ee caalamiga ah ee adduunka ee deeqda bixiya iyo dadka ehelka ah iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay maamulada iyo inta waxgaradka ah ee caawinaysa ummadaha caydhoobay, dadka caydhoobay caawinaysa ee wax siinaysa. Meeshu biyo ma laha, waxaanu u baahannahay ceel in nalooga sameeyo, waa meel aan biyo lahayn.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, wararka telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland iyo hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa deeq lacag iyo dawo isugu jirta oo loogu garmanayo xanuunka shuban biyoodka ee ka dilaacay magaalada Burco waxay ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Wafdidii ka socday xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye uu hogaaminayay guddoomiyaha Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ee magaalada Burco u yimi waxtarka dadka reer Burco ee uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodku ayaa maanta kormeer ku tegey jeelka weyn ee magaalada Burco. Sidoo kale waxay wafdidani booqdeen goobta lagu daaweynayo dadka xanuunka shubanbiyoodku hayo. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay warbaahinta markay soo dhammaysteen kormeerkoodani ayaa wasiirka caafimaadka Somaliland ku wareejiyey 270 kartoon oo daawo ah oo xukuumadda Somaliland ku deeqday, halka guddoomiyaha Kulmiye Muuse Biixi Cabdi isaguna ku wareejiyey wasiir Xagla Toosiye $70,000 oo xisbiga Kulmiye kaga qayb qaadanayo xakamaynta xanuunka shubanbiyoodka Burco ka dilaacay.
Gobolka Togdheer xanuunkani mudduu ku soo jiray oo xukuumaddu la tacaalaysay. Waa ku bogaadinaynaa wasaaradda caafimaadka sidii ay uga shaqaysay. Karantiimooyin baanu dibadda ka samaynay goobo badan oo ay ka mid tahay muxuu ahaayey goobaha xadka ee dalka oo dhan, laga soo bilaabo ilaa iyo Boorame, ilaa iyo muxua Wajaale, Faraweyne, Balligubadle, Lebi Sagaale, Xaaji Saalax iyo Duruqsi, Xaaji Saalax, Balidhiig, muxuu ahaayey Qorilugud, Goljanno, Buuhoodle. Waanu halkan kaga wareejinaynaa muxuu ahaayey wasaaradda caafimaadka, isduwaha caafimaadka gobolka, wasiirkiina inala joogo, 270 kartoon oo dawo iyo qalab ka kooban oo gaadhigaa dhabarkayga taagan waanu.
Qaadhaan ay soo ururiyeen dadka Kulmiye ka mid ah iyo taageerayaasheeda oo shanta qaaradoodba ka kooban iyo gudahaba, ashkhaas leh, sharkad leh, lacagay soo ururiyeen baanu u sidna halkan oo loogu taageerayo gurmadka lagu jiro shubanbiyoodka lagu dagaalamaya cusbitaalka Burco. Kuwa kale gobolladana saasaan ugu dadaalaynaa oo dadka aan ugu qaylayna. Waxaanu ka mid nahay xisbi ahaan sida qof walba dee ugu qaylan aanu sameynaya, culimadaa gurmanaysa, tujaartaa gurmanaysa, qof walba halkiisu ka cararaya. Marka maanta waxaan ku wareejinaa wasiirka caafimaadka 70,000 jeega oo ay soo direen shanta qaaradood adduunka iyo gudahaba dadka jooga ee Kulmiye taageeradooda ayaanu ku wareejinayna.
Wasiiradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaduna sheegtay inay xukuumadda Somaliland sida ugu dhaqsaha badan ay u soo daynayso lacag lagu dhammaystirayo jeelka weyn ee Burco oo dhismihiisu socdo.
Dee sicir barar baa dhacay. Marka iminka lacagtii waxay yidhaahdeen ilaa uu doolarku lacagtii ay noo noqoto intii ay u soo dhowaato ma qaadanayno, laakiinse waxaanu ku heshiinay iminka insha Allah inaanu anaku doolar u raadino, Somalilaanta la hadhno sida ugu dhaqsaha badanna iminka waynu usoo daynaa, maadaama uu doolarkii ay ka warwareen inay lacagtii iska dhinto. Aad baa umahadsan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa isaguna uga mahadnaqay guddoomiyaha Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland daawooyinkan iyo lacagtan ay soo gaadhsiisay.
Xukuumadda waxaanu ka guddoonnay daawo aada u tiro badan oo tayala oo way ka badan tahay 60, 270 kartoon. Waa dawo aada u tiro badan. Ka guddoonnay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye lacag dhan $70,000 oo ay soo ururiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool qaaradaha adduunka. Lacagtaas sidaa wasiirka madaxtooyadu sheegay waxaanu ku isticmaali doonaa kharshiyaadka shidaalka iyo gunnooyinka hawsha la wado.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Kulan ay isku xoog wareysanayeen wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya iyo ardayda wax ka barata dalka Uganda ayaa ka dhacday magaalada Kampala. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahayaga Cabdinaasir Axmed Haajir.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweynta wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale hanuuninta dadweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo safar shaqo kusoo gaaray dalkan Uganda, islamarkaasna ay ku kala warqaadanayeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan iyo sidoo kale wasiirka ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda.
Kulanka oo ahaa mid ballaaran ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ay ka mid ahayeen xogayaha safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda Cali Qadar, guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee dalkan iyo sidoo kale arday u badnaa hogaanka ururada ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ku yaala dalka Uganda. Cali Maxamed Tuuryar ee gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo bilowgay kulanka ka hadlay ayaa uga mahadceliyay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Injineer Yariisow siduu wakhtigiisa u siiyey kuurgalidda xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, aad baan caawa ugu faraxsanahay inuu halkan nagala soo qayb qaatay caawa, oo weliba asiga uu codsaday in uu arko ama uu la kulmo ardayda ku nool waddanka Uganda. Sababtana waxa weeyaan in ay yihiin ayuu og yahay, wax badan ayuu ka dareensan yahay, wax badan ardaynimada ayuu soo maray, wuuna fahansan yahay, wuxuuna og yahay dadka berito ku hari doono in ay yihiin dadka ubaxa soo baxayo, wax ka baranayo waddanka. Injineerka aad baan ugu mahad celinaa sida sharafta leh oo maxay ahaydoodo oo u codsaday in uu dadka ubaxa dhallinyarada wax bartay weliba oo u arko oo ay fikrada iyo aaraada ay kala qaataan.
Xogayaha safaaradda Soomaalida ee dalkan Uganda Cali Qadar oo hadal kooban ka jeediyey kulankan lagu soo dhoweynayay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa ammaanay waxqabadka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Laakiin caawa waxaan leeyahay waa idinku faana haddana. Sidaa ogeed macal wasiir waa anigii tabanayay, laakiin caawa waa faana. Waxaan leeyahay dadaalkaagii iyo dhiirigelintaadii waxay dhashay maanta ardaydii Soomaaliyeed oo reer Uganda hal ah. Waxay dhashay ardaydii oo maanta intay jidadka istaagaan dadkaan ka hadlaynay oo tahriibka ahay intay soo qabtaan iyaga samafal UNHCR t Soomaaliya u fadhiday Uganda. Iyagiyaa waxay yihiin kooda habeen 7 saac jirada inay u gurmadaan. Marka caawa waa idinku faanaa, intaan iyo in ka badan waa idinka rajaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo gabagabadii kulanka khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeeday ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda xilligan ee dalkii hooyo, isbeddelkii ka dhacay dalka horraantii sanadkan iyo sidoo kale waxyaabaha xukuumadda xilligan talada hayse u qabsoomay muddadii yareyd ee jirtay iyo caqabadaha jira. Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale hanuuninta dadweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horreyn khudbadiisa uga hadlay ujeedka socdaalkiisa dalka Uganda.
Halkan waxaan u nimid horta shaqo. Maantana waxaan la kulannay wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, teknolojiyadda iyo wacyigelinta bulshada. Berrina waxaan la kulansannahay acting wasiirka arrimaha gudaha oo siduu Qadar u sheegay. Sababtaan u ballansanayna ay ahayd bal dhibka ardayda haysa iyo Soomaalidaba guud ahaan ee ku aadan dalku soo galka waddankan, bal inay noo u fududeeyaan Soomaalida si dalkan usoo galaan.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Injineer Yariisow ayaa kula dardaarmay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda inay ilaaliyaan isku xirnaanta iyaga dhexdooda iyo sidoo kalena iscaawiyaan.
Waxaan idinkula dardaarmi lahaa, kow, qofku markuu isaga wax isku taro ayuu qof kale wax u tari karaa. Kow, horta idinka inaad noqotaan qof walbo inuu noqdo safiirkii dalka, inuu isaga waxbarashadiisa ku dadaalo. Midda kale oo iyadana muhiimka ah oo Soomaaliduna runtii qabka weyn iyo pride-ka xoogaa dhinacna waa ku fiican yahay, dhinacna wuxuu ku leeyahay cillado, oo ah qofka ardayga waxaa la rabaa haddii maadooyinka qaarkood ku adkaadaan inuu flexibility la yimaado, maadooyinkii kale u leexsan karo iyo siduu yeeli karo inuu yeelo. Kow. Labo, haddii adiga ardayga walaalka Soomaaliyeed aada uga wanaagsan tahay maadada, voluntary waqtigaaga hal saac, 2 saac xitaa inta u goyso oo aad la wadaagto, runtii wax weynay taraysaa. Saddex, waqtiyada imtixaanaadko kale inaad waqtiyo extra tuition inta dhexdiina isu samaysaan, runtii wax weyn bay taraysaa. London baan joogay aniga, waan arkay hadba bulshada ama community sida isugu xiran yihiin ayay waxbarashadooduna isugu xiran tahay. Adduunka meel kastoo tagto, muxuu ah, communityda isku xiran waa ka horumar badan yihiin kuwa kale.
Waxaa sheegid mudan in qaybihii dambe ee kulanka ardaydii Soomaaliyeed ee ka qayb gashay su-aalo la xidhiidha howlaha shaqo ee dowladda iyo sidoo kale shaqo la'aanta dhalinyarada ay weydiiyeen wasiirka, kuwaasi oo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya uu mid mid uga jawaabay. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Intaasi waxaa noogu dhammaaday waxaanu war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Anigiyo intagala qayb qaadatay warka waxaanu igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.